Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali, ayaa kulan la yeeshay safiirka Itoobiya ee Soomaaliya. Kulankani ayaa diiradda lagu saaray iskaashiga Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo labada dhinac ay ka wada hadleen xaaladda guud ee gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan arrimaha amniga. Labadani mas'uul ayaa adkeeyay in la sii wado wada shaqeynta Soomaaliya iyo Itoobiya si wax looga qabto caqabadaha jira loona xoojiyo xasiloonida, nabadda iyo horumarka gobolka. Sidoo kale, kulankani ayaa la isku raacay in dal kasta ay ilaaliyaan madax bannaanida iyo midnimada si looga fogaado wax kasta oo keeni kara colaad iyo rabshado. Dowladda Itoobiya ayaa ka mid ah dowladaha ay ciidamadooda ka mid yihiin howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya, iyaga oo qeybo ka mid ah xuduudaha dalka iyo gudaha dalka ay joogaan ciidamo ka socda dalka Itoobiya. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.